Yidhaahdo markii hore ayaa la odhan lahaa Ciisaan nahay. Ciise waa Ciise, nina caara ma dheero, horey baa loo yidhi. Ciddii inaan soo qabto aan rabo gamcaha soo taaga, please. Waan iga wala qaaday. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gebigiinaba si iyo layte aan ka hadlayno maaha aan maanta dee aan odhan lahayn maanta waxaabaan ka hadlaynaa aan odhan lahayn ma nihin. Kolkaas insha Allah waxaan rajaynayaa inaanan aan tafaraaruqin, aan isku duubnaansho heer aan ku gaadhno insha Allahu. Waan rajaynayaa, had iyo jeerna waan rajeeyaa, maantana waan rajaynayaa, waanan ku duceeyaa Ciise midnimadiisu inuu midnimadiisu soo noqdo. Ciise isagoo qalinle ahayn ayuu dhulkiisa xoreysan jiray, uu Ilaahay kaashan jiray. Cidna yacni maanta abaal iyo ajar ugama qabno annagu, dhulkeennaa xitaa annagaa soo ceshanayno insha Allah. Laakiin maanta nin kastiba, horey baa niigu sheegay, hilib cidladaa yaallo, timir aas taallo, maxaabaa niigu dhaaranba, timir aas taallo, cid kasta ayaa soo galaya oo cunaya. Ciise maanta sidaas ayuu noqday, Ciise sidaas ayuu iska noqday, maad garanaysin. Insha Allah waxaan niga rajaynayaa oo rajaynayaa dadkan intay dadka kale ku mashquulsanaayeen Ciise isku mashquulay ayaa laga faa'iidaystay oo la yidhi maxaybaa waxaa cunay, maxaybaa kale kala cunay, maxaybaa kan kala cunay, intaad hayseen ayaa dhulkii niila weydaartay. Doona nala samaroo nicaayey, wuxuu doona cid kastiba, cid maanta niga hooseysay, cid kastoo niga hooseysay ayaad is hoos dhigteen. Maxaa yeelay tafaraaruqaa keenay. Waxaa dhacday Ciise inuu sameeyo ama uu ka hadli waayo islaantii oo ah wasiirad, odaygii oo ah afhayeenka baarlamanka. Intaad isku mashquulsan tihiin, yacni waa hooyo, waa aabbo oo wala maanta heer federa, heer deegaan ku jira oo gebigooguba ay yihiin, ay wala yihiin meel meel kasta. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aanan aan tafaraaruqin, inaanan hadduu Ilaahay idhaahdo isku duubnaansho aan la imano insha Allahu. Waxaan rajaynayaa midnimadeenii aan kusoo ceshano dhulka iyaga naga maqan. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shalayba maanta waan dhaanaa. Gacmaha soo taagay ciddii inaan soo qabto aan rabo, waan soo qabanaa insha Allah. Kolkaa walaalahayow, waxaan leeyahay intaas inaad ka adashiin. Maanta Ciise 80% waxbay barteen, qaar siyaasada, qaar injineera, qaar agriculture, qaar caafimaad. Gebi maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin waan buuxnaa maanta, sidii sibaan dhaanaa. Laakiin waxa aad tiraadiinba waxaa ka weyn dhulkiinaad horta soo ceshatiin. Kadib kursi waad ku doodi karaysiin, waxaad doontiin waa odhan karaysiin. Ka maanta xil nii hayana wuxuu doona amba ha nii qabto ambana inuu nii qaban. Wuxuu nii qabtayna dee ha odhanina waxaas waan noomuu qaban oo sida noomuu samayn oo sida noomuu samayn. Xeer baa lahaydeene, xeerkiini mara. Waxaa la wax kastiba waxaa la yidhi, wax kastiba xeer baa lagu gutaa. Ciisena wuxuu leeyahay xeer baa jiro. Xeerka maanta 15 sanaad bilaa aabba ahaydeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta aabbaad leedihiin inii taliya. Kii xunna dee indhaha xanjaha iska marinine, waad xuntahee naga joogsa dhaha. Maxaad kani markuu niga dhaqaaqo xumaantiisa aad u sheegaysa, kani markuu niga dhaqaaqo aad u leedihiin hebel baa xun, hebel kalaa xun, hebel hortiisa war u yeedho. Waxaad tiraahdiin annagu waad xun tahee naga joogso, waxba noomaad qabanaysid, annagu mid kale ayaa raadsanayna adig ku dhaama. Iska daaya qabiil qabiilkan iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebelkan ka baxa.
Maanta sheekadu waxay, war maxaad baratay, maxaad haysataa? Sidii reer aan garan baad wala noqoteen. Ciisow, waxba layskuma qarqarinayo, iska daaya. Ciise waa Ciise, nina caara ma dheeradin kusii wada. Iska daaya hebel baa kaniya, hebel kalaa kaniya, hebel kiina xunna soo qabto oo hadduu waxba maqli waayo ka qaata xilka. Ilan inigaa u dhiibtay, ilan inigu nimatalaay. Intaa dabadiisa kan baa tiray oo kan baa sameeye oo kan baa sameeye. Iska daaya waxaas, waa laga fiican yahay. Midnimadiina un ku jooga, had iyo jeerna midnimadiina ku dadaala. Ka dabadhilifkaana toogta, waa la toogtaa ee toogta. Dabadhilif annaga heedhana ee nooma aha walaal. Maanta markaa ana adaa dhul soo ridanee dabadhilifku daba dhaqaaqo ma wanaagsano. Kolka insha Allah waxaan rajaynayaa in aad mar kastiba ka hortagtiin dulmiga. Soo rita wixiinana, ilaan awalba cidniima ridaynine. Ma qalinlaa dhulkiina nii riday? May qolxadlaa nii riday? Maxaad iminka qalinle uun u daba socotin? Qalinle, waar qalinle waxba niima ridi jirin, run mise been? Qalinle waad eedeynaysiinune, waxba niima ridi jirin. Ciisow, Ciisow waxa ridan jiray qolxadlu ahaa. Adoo maatadaadii lagugu hor gowrac ayaad soo baxsanaysa. Kolka insha Allahu in aad joogsatiin oo dhulkiina aad ridatiin ayaa wanaagsan. Kolka waxaan ini leeyahay aniga ahaantayda, fikrad ahaantayda, maanta malaha Ciisihii dumar baa ka aqli badan. Maxaa yeelay wax dhaqdhaqaaq ah ama hadal ah ama dood ah. War maanta Canfari waxaa nigaga badisay iniga propaganda. Waayba inigu u lahaan weyda nimala tusayo social mediaga, nimala tusayo oo nimala odhanayo sidan baad samayseen, kan baad leedihin. War inigoo nimadhi Canfari nimadhise baad wala aamusantihiin, oy maatidiinii maanta ay niga maqan tahay, uu dhulkiini niga maqan yahay. Imise dulmi baad xambaarsantihiin? Waxaa dulmi aad xambaarsantihiin maxay tahay? Waxaa nigula sheegay magacaad inigu aad u qalmin baa nigula sheegay. War qalinle waxba weligiiba dhiima qabanaynin, ama qalinle waxba lagama sugi jirin. Taariikhda marka dib loogu noqdo, qalinle annaga waxba nooma qaban jirin. War qolxadlaa dhulkiina soo ridayay, qolxadle ha soo rido. Hawshuna sida ha u socoto insha Allahu. Annaga Canfari weli nagama badin, nagamana badin doonto. Dadka hurdada ay ku qalqaleenna Allah qoray, intaasna way qorneyd, inka badanna way u dhiman doontaa, wayna u dhiman insha Allahu. Walaalahay, waxaan leeyahay ha lagu dadaalo midnimada. War annagu saacaddii kursi la raadinay maanta ma joogni. War daaqa dad baa maanta moraalkoogii in uu dhulka yaho halkan gambacad sido. War maanta annagu haddii aan nahay Ciise, nooma bannaano inaan siyaasadii waxaa dhex galno. War annagu maanta dadka walaalahaye gargaarka u baahan inaan gargaarno, inaan furinta la tago, inaan la dagaalamo. War muxuu shaksi usoo hari waayey? Shaksi maxay usoo hari weyday? Shaksigaas ayaan ku dagaalamaynaa. War waxaad leedihiin af gandihii ogaaska intaad ku mashquulsanaydeen ayaa wixiinii oo dhan la wala qaatay. War iska daaye. War aabaya, dad kastiba hogaamiyuu leeyahy. War hogaankiinu hadduu xun yahay iska bedila, hadduu fiican yahayna daba socda. Annagu maanta tala nooma taalo. Waad xun tahayo waad fiican tahay xilligii lays odhanay ma joogni. Xilligii maanta dadkeenu way dhaxmoonayaan, dadkeenu cidlay fadhiyaan, beydkoogii iyo beledkoogii baa laga soo barakiciyey. War damiir yeesha, damiir yeesha. Dadku Ilaahay doofaarkaba wuxuu u cadaabo waa damiir la'aan. Damiir yeesha. Ciisow sidan si ka bedila, Ciisow baraarug la yimaada. Annagu had iyo jeer ma odhan karno dumar baa rooraya. War dumarkaa rooraya garab roora, meel colow dumar ku jiro ma jabo. Insha Allah waxaan rajaynaya, Ilaaha Qaadir Raxmaanka ka rajaynaya, afarta tuugta dabadhilifkana inaan tooganayno. Haddee toole Ciise kiisa dabadhilifka imika u xarigaa, kiisa tuugga maanta caleemuu saartaa oo wuxuu idhaa kan baaba iwadayaba aniga. Waa tuug, wuxuu leeyahay kan baa aniga wadayo. War annaga tuugna ma wadayo, tuug mana ma caleema saaranayno. Qabiil qabiilkana iska daaya. Markii horeba tii niga gaadha waad garanaysin Ciise, oo anu taariikhda nigama yaqaano, kolleyba waad iga taqaaniin, in aabbayaashana way naga yaqaaniin. Balse markii taariikh dib loogu noqday, Ciise markuu suldaan baan yeelanayaa idhi ama waxbaan yeelanayaa idhi, waxa ku gaadhay ama kusoo gudboonaaday halkan kama sheegayo.
Waad ogtihiinoo waad wala garanaysiin. Maxaase nii diiday in aad maanta isku duubnaatiin oo isku duubni dhulkiin? War waxaad daadsantihiin waa halkan Saylac kaga soo qabo ilaa Jabuuti ilaa iyo galbeedkaad daadsantihiin. Wax maanta Ciise ka badan ma jiro. Qaar baa lahaaba Ciise wuxuu noqday markii la tirakoobay 500,000. Yacni qaarkii kalena waxay ku noqdeen, dadku markay kaftamayaan, dadkeena Soomaalidu markay kaftamayaan waxay yidhahdeen, "War Ciise uu dhul weyn yahay, ma dad badno." Saasay ku sheekaysta. War annaga tirakoob beena baa nala tirakoobaayo, Ciise wax ka badan ma jiro. Haba badnaanina Ciise isagoo labu dhulkiisa soo ritaa. Maad garateen? Waa dadkan dadka ku diganayo halkaa iga maqla inaguna. Dad waxaa jiro aan garanayo oo caytama, annagu ma caytano. Geesi il buu diriraa, fulana ula badan, fule ula badan hore baa loo yidhi. Waa iska ula badantiina, iska ula badnaada. Annaguse annagu gacan midig baan ku dagaalanaa, Ilaahayna nama hoojiyo. Maad garanaysa? Laakiin Ciise intaad isku dirteen, iyagii uun aad ka dhex faa'iidaysateen ood lacaga siiseen ood ka wala dhex faa'iidaysateen ayaad isku jeediseen, kadibna waad ku soo jeesateen. War haddeed waa nigala aqliyaystay, waana nigala baraarugay. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadkan kuraasida u waashay, qabiilkan kuraasida u waashay een maanta maqlayo, dadka ka fadhiista. War annagu intaa imika intaa halkaa loo magacaabay maahine, wax damboon odhanayno hebel baana mataloon dhiganayno ma jirto, ilaa annagu geerideenna aan soo aargoosanayno, een dadkeennii labalaabkii afarlaabtii aan uga soo jarayno, oon dhulkoogiina beledkoogii aan ku celinayno iyo beedkoogii weliba intaan bandarado looga dhiso lagu celiyo. Annaga hebel baana matala dambe way dhammaatay. Allah xilka ku asturo Ibraahim Cusmaan, Allaha ku asturo. Anu halkaa waan dhiiri gelinayaa Ibraahim Cusmaan, dhiirigelin buu igu leeyahay. Wuxuu igu sameeyey haba yaraatee ma jirto. Ciisena markii horeba isagaa doonay, amba faashil ha noqdo amba geesi ha noqdo, isaga ayaa doortay Ciise. Cid ma tiri ma jirto "Ciisow, ani i dooro, anaa waxaan kuu qabanaya" ma odhan. Nin kastiba kartidiisa, waxbarashadiisu halkaa ku gaadhay. Intii waxbarasho haysatana yaa ragnimaha la timaado. Warde anaa ani kaa sarreeye, meesha ii banee ha yidhaahdo. Maxaad aqalada dabadooda durmaanka uga tumaysay, qaarna niisa cabaynaya? Maxaa beenta la iskugu sheegay? Been la isku maaweeliyo way hadhay. Ciisow, been la isku maaweeliyo way hadhay. War ragga runta u sheega, ragga runta u sheego. Waxbana ogaasna inay wareerinay odhan kursi baan rabnaa, maxay baan rabnaa, annagu ree hebel haddaanahay kan baan rabnaa. War iska daaya, nin kastiba meeshiisa waxa ku gaadho, kartidiisa waxa ku gaadho. War waxaa laga soo bilaaba aqalka aasaas baa laga soo bilaaba. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mee, waa ku jiraa. Haa, waad ka hadli kartaa.
Igu dhawee codka yara yara dalac, codkaaga hoos buu yaallay.
Waa la maqlayaa in adeer, waa la maqlayaa.
Aad iyo aad baan in adeer kuu salaamaya, waana kuu ducaynaya.
Waan kaa qaaday in adeer.
Inta tolweyne Ciise iyo Soomaali Maxamed meel ay joogtana waan salaamaya.
Waan kaa qaaday in adeer, waa lagaa qaaday.
Laba erey baan ka oran. Ereyna Ciisuu ku socdaa, ereyna Soomaali. Ciisena waa Soomaali uun, jilibka waa laf ka mida Soomaalida.
Waa sax.
Dhammaan inta halka ay jecel yihiin, intay nacabow dhegaysta. Inbaa ciisanimada u sacabtuto Ciise oon garanaynaa. Haddana qabyaalada quranka kaga jirta. Ciise qabyaalad ma leh. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Ilaa aad calooshiina nadiifisaanna, wallaahi inaanan meel gaadhayn Ciisow. Intay calooshiina bugto ee dadka ka qoslaysaan, Ciise caloolxumo laguma yaqaan. Ciise waa gob weeyi, geed ducuu ku baxay. Inta caloosha xune Rabbiga waxaan u badilo uu Ciise ka dhex saaro. Haddaan annagu caloosheeda xitaa xumaan ku hayno oon Ciise afka ka sheeganaynana, Rabbigay hana qabto. Laakiin way isgaranayaan intaasi, wiilal iyo gabdhaba way leeyihiin. Ilaahayna u toobad keena oo Ciise caloolxumo ma lehine, Ciisaha caloolxumada kala dhex baxa. Reer walna hoggaan buu leeyahay, hoggaan samaysta. Waxay dumarkiinii garteen baad garan laadihiin. Aawa raggii boqolka isku sheegay? Aaway kuwii ku faanaya anigu waxaan ahay Ciisaan oo dhaqan iyo xeer baan leeyahay? Waa teer, waa tan baa dhahay.
Waa teer, waa tan baa dhaantay. U sheer gareeya ninka wiilka gabarba wuxuu noqdo. Hadduu cudur nagu jirin, maxaad Facebookyada reereer ugu furateen? Maxaad WhatsAppyada reereer ugu furateen? Quranku wuxuu ka bilaabmaa dadka waad wada maqlaysaan, dhegaysta. Waar haddaad war isku haysaan, cudurka ugu weyni iyo xumaanta ugu weyni Jabuuti ka soo kacaysaa. Safaarad hadday tahay, wasiir hadday tahay, dadnimo hadday tahay, dhaqan hadday tahay, intaba waa lagaala dagaaltamay. Waar Soomaali reer bay yasi jirtay. Nin walba anagu nin walba wuu noo siman yahay. Soomaali reeraha waa la yaqaanaa, reeraha yasayeen kuwii baa xoroobay, Hargeysa dhexdeedana ku yeeshay xiniya ku yeesho, dhikala ku yeeshay raggooga iyo dumarkooga. Adna dumarkaaga waxaa la yidhi ka guura. Xilligaabaad adiguna lug, xilligaabaad joogta adiguna Abgaali iyo dalool baan ahay. Inaadan waan kugu dheereeyaan u malay.
May, waa ka soco, ka soco, ka soco.
Xilligaabaad joogtay raggiina iyo dumarkiinuba Abgaal iyo dalool baan ahay. Ciise baadiye baynu yidhaahdeen. War Ciise markuu baadiye ahaa karaamad buu lahaa, diin buu haystay, dhaqan buu haystay. Ciise baadiye caybaad u haysataan Cusbayaanow. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu baadiyenimadii nagu soo celiyo, uu qolxadkii nagu soo, dhaqankaygii nagu soo celiyo, uu diinteedii iyo muslimnimadeedii Ilaahay noo soo cesho. Baadiye markaadna tidhaahdin waan farxnaa, waayo baadiyenimada meel baa ku gaadhay adduunka oo dhanna. Ninka beerta qota iyo ninka ariga ilaashada intuba reermii baa la yidhahdaa. Ninka cowboy la yidhahda, ari jirka ah. Cowboy waa kelmada Ingiriisa, waa ari jir bay, loo jir bay ka dhigan tahay, loo jir. Badow cay maaha, badowgu baadiye cay maaha, laakiin badow baa caya. Ciise badow maaha. Ciise hadduu badow yahay xeer ma samaysteen, ilkaha ma qorteen. Dhaqanka Yurubta aan joogo dhagahay wada daloolaan, kuul bay wada sitaan, wax dhowr bay wada xidha, intuba dhaqan baanu lahayn. Iminka dadka dowladaha hore marayna ku dhaqmaya, kuul bay lugaha ku sitaan dumarka Yurub ee caddaanku. Marka waran Ciisena markaabuu ilbax ahaa 500 oo sano ka hor. Inta buktaan la hadlaya, Ciisow, adiguna haddaad calooshaada nadiifin weydo oo inta xun aad iska saari weydo oo wiilka iyo gabadha la hadal qaadaba aad iska dhaadhiciso reer hebel buu jeedaa, meel gaari maysid. Nin xun iyo gabadh xun qabiil ma leh. Aniguna Rabbiga waxaan ku dhaartay intuu xusulkaygu xabaal ka sarreeyo, ii dhiib iyo iga dhow iyo ii dheh, inaanan kala hagranayn khayr, maxaa la yidhahdaa, tolkay. Mid baa idin weydiisanaya intiin jirtana Ilaahay baa garan int mid lagu jire. Ilaahay caafimaad ii weydiiya. Ciise sina uga hari maaye, geed sare iyo geed sare baan u fuulayaa.
Insha Allah.
Inta iga xunna calooshooda. Ballan waxaan ku qaadayna Oromo waa 50 milyan haddayna ka badnaynba. Jowhar baa yidhi uu bay ka daba yidhaahdeen. Oromo qayla ma dayso, Ciisena maxay ma daayaa la oran jiray. Kelmadii baan xasuustay.
Ma daaya, anaa qabanay qoydan axmaar ma daaya baa layidhi.
Waa kaa Ilaahu ii kaadaa. Intay gabadha hadlaysa nooshahay, Ciise ma dhiman. Intuu wiil ka dhex hadlaysa, Ciise ma dhiman. Laakiin ta hadlaysa xitaa Facebooka dhex fadhidow, ruma isku sheegnaa. Haddaan qurun ahayna calooshii bukin, maxaa kani waa reer hebele u sheergaree maa inaga siiyey qadiyadda baad ka hadlaysu ka hadlayaa. Inta haddaan hayso halow haba nacdide, waxaan aad ka naxaysid eed haddaad runka sheegayso maad daba joogsatid. Anu cabsho kastoonu qaba qadiyadayda jec waan daba joogsanayaa. Ama tirinada.
Ciise maanta ka runta sheegay tuug buu noqday. Ka runta sheegay Ciise beenaalina.
Tuug buu noqday, basaas buu noqday. Waa maxay? Waa maxay horta waxay ku bedelaa? Waan doonaynaa disho. Horta waxaan leeyahay jimco ciida salaatu cala alxabiib, maanta rasuulka ku saliya, waa maalin jimca. Ilaahayna caloosheenna iyo arabkeenna ha mideeyo. Inta xun Ilaahay ha noo soo hadeeyo, wiilal iyo gabdhaba.
Insha Allah.
Ninna ma nacayno, ninna ma tuurayno, sababtoo aniga dhashay karaa. Soomaalidu goshaa la gashadaa, xataa gubata goshaa la gashadaa. Ilaahay ha nimideeyo. Sheergareeya oo guryada ku tuura. Waa dadkii kale daandaanta u kala deganaa, qolada yar iyo qolada badan baa isleeg. Ciisow, adiguna qarnigii 21aad ayaad maanta leedahay kan baa Yonis Musa oo kana Turdhaba oo kana Mamaasana. Dadka baadiyaha jooga iyo dadka jooga Africa ma yaqaanin. Qurunkuna wuxuu ka bilaabmaa qurbaha min Dirdhabe ilaa Jabuuti. Kii igu nacayo, kii diidow, Ana Cadayti baan ah, oo waxaan ahay Guban, oo waxaan ahay Jabuuti oo nusa. Xanuunka Jabuuti laga bilaabo ee Etoobiya laga bilaabay, Etoobiya isma wadooda. Ilaahay Ciise ha ka dhex qaado. Ciise sudaanna male, caaqil buu leeyahay, ugaas buu leeyahay, 44 oday oo dhow lahaan. Ilaahay ganda hana siiyo. Gandana hoggaan ma haysane, war hoggaan samaysta, war hoggaan samaysta. Wallahi waa Ciisow, halka aad joogtid ma haddaad og tahay, waa ka Turkiga ku nool, ka ku nool Algeria, ka ku nool dhulka jaamiciyaadkeeni jaamiciyiin ahaa. Hadday dhakhtar tahay Turkiga, nin bulshiyaa fadhiya safaaradda Turkiga, heer wuxuu nii gaaray nag wax fadhiyo war anagu dad Gadabuursi waxba nooma dhimin, isa waxba nooma dhimin, ayaa lugta noo haya. Kii nala dhashay iyo kii nala dhashaa lugta noo haya. Inaan iska celina ma samayna, laakiin haddaan idhaahdo uyixaa waa inaa arkay de haddaba waxaad ogaataa inaanan meel gaarayn. Amar eegaysaa anaa faaraxna eegade, mid kasta xunba qabiil buu leeyahay oo reer buu ka dhashay. Haddaad reer u raacdana adaa qaar baa ku odhanaya hebel baa waxba isma dhaamaan. Muxuu ina Cumar caawiyow, Aada Faarax muxuu ku dhaamaa ina Cumar?
Waa sax, waa sax, Samatar ku raacsan, taa ku raacsan.
Nin kastoo xunba qabiil ma kii qabiil ku raacayow, annagu qabiil ma naqaan, intaana deeqa Ciiseno ka buuda.
May, caadi way.
Gabadhana waan ku rajaano malaynaya, madaxaadii saaran tahay. Wallaahi waan kuu jeciyey, dhal awliyaan ahay wallaahi, waanan og yahay awliyadan ka dhalanayna way soo dareertay.
Samarow, Samarow, su'aal baan ku weydiin karaa?
Aynada.
Sidee loo bedeli karayaa, maxaa la dhahdaa, oo 44-kan oday ee lagu dul lacagaysa sidee loo bedeli karayaa? Odayada dhaqankii hore loogu soo celi karayaa?
Waxaa loo bedeli karaa caloosheenoo mida, carabkeennoo mida, go'aankeenoo mida. Wax walba haddaan ka midowno waan bedelaynaa, laakiin haddaan kala jeedno oo carabkeennu mid ahayn oo caloosheennu mid ahayn, wallahi inaanad bedelayn. Isaga iska daaya. Hadduu wadku daayena Cumar daruuma daynayo, ma garateen? Uu socon, laakiin ku ka daran baa lagu keeni de. In Cumar hadduu inasaysa waar 100 sano, wax 100 sano qabsan lahayd baa laga tashadaa. Waxaan kaga bixi karnaa, aadanow, annagoo midowna, carabkii midayna, xeerkeenna midayna, dhulkeenna midayna, saxinteenna midayna. Sidaa waan kaga
Maasha Allah, maasha.
Nin la hadal qaado reer hebel noqdo, waar ku kastoo xunaan waan hadal igu naca igu jecel.
Anigu hadal qaado raggaa dhibaato geystay ee yani ciddaa dhibaatada u geystay, qaar baa xumaada oo igu soo qora waad xun tahay, maxay
Waa beentii, waa beentii. Waxaad nacaysa xumaantiisa sheegaysid Waa askartii uu samaystay weeyi.
Su'aal weydiiye.
Hadduu nacayo wuu ka joogsan lahaa, wuxuu garan lahaa xumaanta uu sameeyey. Waa beentii. Daacad hadduu ka yahay nin ay gowracayaan soo dhawaysan, bal aqligaad ku sheekeynaysaan daa ku aadinow.
Su'aal mani weydiiye.
Xilligaasay wadaan, xilligaas la yimaadin. Marka waxaan bal gabadha hadlayse.
Su'aal labadiinaba hani weydiiyo. Markuu Ciise kiisa xun uu qabsanayo maanta, Ilaahay de inigu rag niga dhigay, war annaga raggaas way xun yihiine naga qabta, maxaad u odhan weydeen?
Waan odhanaynaa, diyaar maanta waa midaysannahay in adeer hawsheedu maanta waa mid, carabkaygu waa mid.
Anu waxaan ka xumahay dadkan markuu dadku hor joogo hadlile dabada aqalka dabadiisa durmaanka ka tumay, qaarka kalena usoo cabeynaya. Ilaan xeer buu Ciise lahaa, tallaabadiisu xeer buu ahaa. Soomaali oo dhanna qofka ee qabiilka qudhaate xeer leh waa Ciise, uu xeerkiisuna adag yahay, xeerna ku dhaqma, uu xeerkiisu dowladiya birta ka adag yahay waa Ciise. Sababba maanta xeerkii Ciisaha loo waayey.
Waa inadeer, horta maxaa la yidhahdaa, wax kuguma dhaamo oo xeerka waa laygu dhaamaa oo dhaqanka anuunbaa isbaray. Horta waxay naga xumaaday waalidadeen Ciisaa tihiin, din baad haysataan, dhaqankaabayna bare. Ciise horta dad qabyaalad iyo qurunka yaqaana maaha, cid kastana way ku dhex nooshahay. Laakiin waxaan ku qasbanaanay inaan xeerkayagii baadhno. Ee waalidka dambaan u sheegaya, waar ubadkiina dhulkiina bara, dhaqankiina bara. Ninka ka Hargeysa jooga dhaqankiisa waa la bara.
Jooga Muqdisho dhaqankiisa waa la baraa. Markaad Ciisoo tidhaahdaan, maxaa loo cadhoodaa? Waa waxa la doonayaa dhulkaaga inaan la boobo, waxa la doonayaa inaan lagu guumaysto, inaad hoos fadhido. Reerka Soomaali waana cidnana kuma darayso, cidna nagama saarayso. Ka xun inaad Ciiso markaan idhaahdo iska dhaba iska oo adeer hooyada sheegan oo dhulkiina oo darbeeda adiga oo doon yara dooniyad adiga oo deelka weyn waxbaa ku dhextirnimadu noqon.
Anna waxaan ku darsanayaa xeerka waxa maad aragtay dib u soo nooleeya amba maad aragtay ummadda bara ama ummadda kula dhaqma waa 44, 44 waa baarlamaankii waddanka maxaa Ciise weyn waa baarlamaan.
Sax.
44kaasi xeer wuxuu leeyahay qodob kasta oo qofka bini'aadamka hadduu kala qabanaya ilaa iyo xoolaha ilaa iyo wax kasta qabanaya ayuu leeyahay. Waa xeer dhammaystiran weeyaan ee kuwii ku dhaqmi lahaa ama ummadda ugu dhaqmi lahaa haaway kuwii baana jirin. Waa in la helaa 44kii maalintii ay ogaaska soo qabteen ee baadiyaha u joogeen aan arkaynay ee gudhatayaasha sitay ee weysooda sitay, waa in la soo helaa. Raggaasubaa wadi kara, laakiin kuwa iminka jooga waa milyon deeq, waa rag adduunyada hore watadiga adduunka arkee ku soo ma dhaqmayaan bilaabay xeerkii. Asalaamu calaykum sababta kale.
Waaya inaad horta gabadha ma noo fasaxda inaan hadlo?
Haa.
Qofka lama dhibo.
Hadla, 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 waad dhiiban kartiin fikradiina.
Dadkana warbaa leega saa oo sheergaray. Iminka waa lagu inaad meel baa wax inaga tus kii caanaya kii kaleba. Anigu daacad baan oo xaqaanan u hiiliyaa, afkaygana cidi qaban mayso, anoona qofna aflagaadaynaya, qofna caayi.
Ka soco.
Cayina waa bacd. Waxaan kuu sheegaya maanta inta halkaa kugu jirta inay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way maqan maya dhe. Anuma Ilaahay baan ahay maydhe. Waxaan garanayaa inaa iminka lagu soo gabadha waayo, gabadha gabadha waayo, gabadha waa furlabe. Intii furlaba ahayd baa kuu soo wada gali, intii maxaa uurkeyna ahayd baa kuu soo gali. Waar ciisanimadu ay deeqdo dhulkiina nadiif. Markaaba laskaga kaa wada dhig inaa laga wada xun yahay maatideeni la laayay, dalkeena la qunayo, la dulmayo, kacaayo laga xumaan. Afka dimaahiya waa uurka, uurka wax ka necbaa lagu yidhi oo uurka ka midow, uurku Ilaahay eegtaa, uurku Ilaahay daalacdaa.
Maxaad Ciise u rajaynaysaa?
Taa waan ku ogahay inaade anigu maxaa tiri inaade?
Maxaad Ciise u rajaynaysaa?
Kusa.
Maxaad Ciise u rajaynaysaa?
Ciise waxaan u rajaynayaa midnimo. Ciise waxaan u rajaynayaa midnimo, calooshooda iyo carabkooda midaysan, dhaqankoogii iyo xeerkoogii iyo dhulka iyo dadka inuu Ilaahay u cesho. Kelmad kalena inaadan kugu darsan, cafi iyo musaamaxna. Wax bal Ilaahay baa igu dhaarshay meelayda gala oo oday weyn wuxuu moodayaa inuu aniga wax yeelayo.
Odayga
Waa xilligii noqon lahaa.
Odayga Daahir odayga
Sug, waa xilligii noqon lahaa.
Odayga Daahir Guuleed la yidhaahdee wuxuu yahay ma garanaya, laakiin Daaroodka habeen hore Ciisuu caayay, Ciise kabla dhaca buu lahaa. Ku kastoo daqara inuu nacaayo maanta se.
Inaadan dad baa jira layfafka soo gala oo qabiilada lagaadeeya. Waa ninkii ku caaya iyo ninkii kula dagaaltan. Ciise warrama doonaysa reerka Soomaaliyeed ee ku yidhi cadowgaagaana waa Gadabuursi wey. Waxay saa ku caydaan reeraha kale sidoo nin walba suuq kula dhaqma loola dhaqmaa, laakiin waxaa jira nin walba doonaya inuu aflagaadeeyo. Ninkaa jid waaqee hadlay xalay toole, ninkii noo hadlayay shalay waa reerihiisii baa la aflagaadiyey. Waa qofka qofkiisa markaad aflagaadiysid, Ciise Ciise cirka yaryare. Adigu haddaad maxaa la yidhahdaa damiirka hadda lagaa qaaday, dadka kale damiirkoogii iyo dhiigoogii baa ku jira. Adna Allaha kuu soo cesho.
Waa sax, waa sax, waa sax, waa runtaas.
Rabba ficilka xagga soo galaan bilaa fictii dadka ha lagu dirin. Dadka.
Jibwaaq waxba nooma dhimin annaga, Ogaadeen waxba nooma dhimin, Isaaq waxba nooma dhimin.
Annagu Cafar waxaan bas.
Saynaa weliba Gadabuursaan saynaa, Cafar way noo socotay, naga qaadi maysay. Gadabuursina halkaa noo soo fadhiya laxma diyo niman
Ayuu alla lagu dhiibo noo dhiiba, ayuu alla dhiibo noo dhiiba, Ilaahay uu
Mid kale.
Dadkaasi haadhe sadaqad, dadkaasi inayna caayaan, sadaqadii baan ka goynee, sadaqadii baan ka joojinee, inay noo gartaan baa dhibaata ila nagu dhacday. Waxaan sadaqada uga goynee ilaan dhibaata nagu dhacde, sadaqadu way nii soo noqon goorta nabad dhulka noqdo.
Maya, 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 anaa idin sheegaya, anaa idin sheegaya, anaa idin sheegaya. Alxaaji Xasan Gulaha Dutoon iyo Khadra Maxay waxaa ka tusaynaa in u soo reerkaas haa sadaqada soo celiyaan, ay waxoogaa siiyaan iyo ka cuseen.
Waxaan ku yidhi dadku wuxuu ka soo baxaya labada hadal qaatay. Waxaan ku yidhi dadku way ku kashay nin dhana wasiira baa soo joogsaday, maxaa la yidhahdaa, hudaalka Jabuuti ugu weyn. Wuxuu yidhi cayma anu waxaan ahay buu yidhi duriyadda Sheekhisa kabaana kursigan u fadhiya. Bal ninka Ciise Hargeysa saa ku dhex odhanaya la ii sheeg. Car ninka Ciise saa odhanaya bal ii sheeg Ciise.
Samiriyey maanta.
Waa fariid meel xay karna.
Weliba Sabatarow, Sabatarow, waa daawanayay kaase daraatoole, waxaan daawanaysa shalay aafiniigii.
Dhibka iyo dhibaatada uu nagu haysto.
Sabatarow, aafiniigii iyagoo soo taagtaagan iyay ku leeyihiin waxaan ku taageersannahay dadkii Soomaaliyeed ee la masaafuriye laga ascaano ayaan ku taageersannahay kuwa ayagiiba bilaaqada ku aafiniigu nacdu iyaguma baxaan.
Anaa mid ku sheegay inaade waxaa la doonaya Ciise inaad dadka lagugu diro, inaad lagu soo jeeso nin walba qoobadiisii iyo meeshiisii u xidhay. Adiga maxaa dhulka Ciise dagaal ka dhigay? Weliba waa adiga wey. Marka iscanaanataan dadka kale canaanta xiniyaha ku hal nin Ciise aadiyey markay isku mataafurinaya dadka Soomaaliyeed heesana u raaci uun Soomaalina waa Soomaaliye, adna maad ka hadhi. Haddaan Soomaali nacno de way noo siman tahay annaga Soomaali. Dhulkaygana Soomaalida laga masaafurin maayo. Haddaan Soomaalida laga masaafurin maayo, adiga waa soo garac waxaad ku garac waa garaaci adigu beeraha lagu saaray.
Soomaali waa noo
Laakiin annagu ma masaafurino.
Walaalkii loo xiiri aadna soo qoyso, walaalkii loo xiiri aadna soo qoyso.
Walaalkii loo xiriyo
aadna soo qoyso.
Fariida oo hadalkiinana inaadan inaa 44 sano waxaa ugu dambeeyey waalidkayga ugu dambeeyey. Weli maad aragteen gabar Ciisaan dhigisa in warama nin walba wuxuu leeyahay le dhaqankaa la soo noqo. Markaa sida Ciisaan wadashaan baa wuxuu leeyahay gaalada dhan baa dialect afkaaga lacaaya, dhaqankaaga lacaaya, diintaada lacaaya. Qaar bay igu garanaysa dhegeyso tee fusuqa iyo maxaa la dhahdaa naagaha suuqa iyo waxbay sheegeen moogtahay. Waxaan ku yidhi Hargeysa maxaa looga waayay naag biloo nin cad dhashay? Dee raggoodaa dhaweystay waan ka dhaynaa inaan caytano soo maha.
Annagu Annagu cay annagu Cay karti kama
Ingiriis waa saas oo kale. Aniga waa iska daba ragga iyo dumarka. Waryahay dee dumarkiinoo maxay dumarkooda waa run. Cid kama
Waa sax.
Waxay ku leeyihiin waa niman dhan aniga la joogo walaalo bay ku leeyihiin. Dee maxaa la rabaa bilo iyo waxunbaa Jabuuti. Waxaan ku yidhi dee Faras annagu faraxa iyaga gaalka nagaga tegey wuxuu joogaa maxaa la rabaa kaartixaan iyo kaartiduuga oo waa naqaanaa xaafad bay degan yihiin.
Reesoog waa ka go'a, reesoog waxaan ka arkayaa. Okay, sure. Waa soo gashay, waa soo gashay, soo gashay, way ku soo noqotay.
Waayo inaad soo miya?
Waa way ku soo noqotay.
Reesooga naga gogo'aya haa. Insha Allah.
Dadka waan ku salaamayaa wiilka Ciise xagga ku jiran waan salaamaya. Waxaan leeyahay ka xun iyo ka fiican ba waxba kuma hayo.
Waan kuu duceeyaa, Ilaahu calooshaada midee, Ilaahu xaqa ku tus, Ilaahu aniguna xaqay tus. Anigu dadka kama aqli badni, caqligayga ina saliimkaan ku hadlaya. Ilaahay caqligiisa in hanoo soo celiyo. Adeerada iyo awladan Ilaahay aan nugu hageysiyo. Oday baa meesha ku nin baa ku taagay, oday la yidhaahdo Cumar baa jira, isagoo aniga wax iga sheegi halkaa uu soo qabtay. Wuxuu yidhi reer Cigaal ummadda baa laga qaada oo reer Cigaal dhulkooda fadhi dhulkiisa ayaa mooye adiga iska reer geli war Ciise aad hadday reer meeshaad ku gaadhaan baan arkayna, haddana gaadhaan kala meeshaad sheegaysa dhulkiisana Ciise baa iskale, Ciise baa iskale. Ciise maanta dadka beeraya waa nimo jeclay, waa idinka ilaahay qaybtiisa.
Okay.
Waad mahadsantihiin, aad bay u mahadsan yihiin siday ra'yigooga u dhiibteen labada walaalo. Waad salaamantihiin walaalahay. Insha Allah Allah na mideeyo. Ciisow, Ciisow, wiilka yaree 28 jirkeed halkaad kasoo aflagaadeynaysa, annaga madaxuu noo saaran yahay. Inta qaraashida cuntaan sheegaya, inta qaraashida cuntay ee Ciise cay laga yidhay noola soo diray, kaana mar dhow waa la toogan doonaa insha Allahu. Dhah dabadhilifka waa la toogan doonaa insha Allahu. Annaguna intan noo haysa annaga xilka iyo inta annaga noo haynba waa walaaliheen. Laakiin Ciisow, il unbaad wax ku aragtiin, isha kale malaa waxba kuma aragtiin. Saxaraa niga saaran niyow. An waxaan ni odhan lahaa, inta ni caayaysay iyo inta ni aflagaadeynaysaba, inniga ayaa maanta isku jabshay. Cid maanta Ciise tidhi ma jirto hebel hebel ahow, heblaayo hebel ahee, maanta maxaa noo kii la arkiba waa kii kale ka daran. Kaad leedihiin annaga xil buu noo qabanaya ama xil buu noo keenaya. Walaalahayga inaan soo qabto doonayo, gacanta soo taago, commentiga ayaan ka arki doonaa insha Allah, waan kusoo qaban doonaa, kaameradu ay ku furan tahay. Waxa aan leeyahay anigu hadda, Ciise midnimo ayaa looga baahan yahay. Qabiil kastiba, Yonis Muuse kursi baan doonayaa, Sacad Muuse kursi baan doonaya hadduu yidhaahdo, hadduu hollihii maanta soo kaco kursi baan doonaya yidhaahdo, Ciise waxaas ma oqoonin. Ciise holle iyo aflagaado iyo layte Yonis Muuse maxay baan doonayaa, suldaan baan doonaya, waxaaba anagu ma lahayn. Annagu waxaan maanta lahayn ogaas, ogaaskuna beesha Ciise qudhaata ayuu lahaa. Ma lahayn annagu 10 aabba ma lahayn, mid umaan leenahay. Ogaaskaa qudhaatan Allah noo barakay, cimrigiisana Allaha noo raajiyo, madaxuu noo saaran yahay annaga. Ciday doontaba annaga haadha ha kasoo horjeesato, laakiin annagu waxaan ka rajaynaynaa Ciise maanta laga rajaynaya, laga fadhiyaa, waa inuu midnimo la yimaado. Marka dambe ciddaa doontiin marka dambe aad la xisaabtamaysa, laakiin ilbaabadii kugu furan oo daadkiina kugu soo socdo, ma ilbaabada daadka layska moosaa? Ma soolayte ilbaabadaa loo sii furaa daadka. Ciisow, bilaa caleyk, saa iska bedila, sida ha layska bedelo. Haddii maanta heedhe gebi baa yidhaahdiin waxaan doonaynaa kuraasi, uu yidhaahdo wardiiqii, in uu yidhaahdo fuurlabihii, uu yidhaahdo kuulkii, intiiba 12kii aqaloon halkan kusoo koobayna yidhahdo maanta kuraas baan doonayna oo dowlad deegaanka iyo degmooyinka noola kala qaybinaya, maxaa hadh? War annagu waxaas iyo wax lamid annagu xaqa yaga markii aan helno insha Allah ayaan cadkeenna goosan doonaa, ayaan cadkeenna goosan doonaa. Balse hadda wixii nii taagan Ciisow, wixii kuu laaban halkaa dhigo, waxa kuu furan doodoono dariiqaagii saxda ah mar. Ciisow, iska daa hebel iyo heblaayo, hebel baa ina hebel baa ka fiican, ina hebel, ina hebel arwaxa taga xunle, ina hebel baa ina hebel ka fiican. Iska daa waxaas. Maanta maatidaadii baa lagugu horgowracay, ubadkaagii baa lagugu hor dildilay. Hadalkee kuu halkan kuu inaad ka sharaabti kaafteriyaa yar iyo inaad iska timaadidood iska raaxaysat ma dee waxaa la yidhi, waxay tiraahdaa Soomaalidu, nin dhergey, nin dhergey walaalkii oo gaajoonaya ma xasuusta.
Ileen waad dheragtay, calooshan way dheragtee, maxay xasuusan? Tu kalaan ka hadlayaa oo barbaartay Ciise ahayd. Waxaa la yidhi: idaa akalat ilbad tastaxii lisaan. Hadday calooshu buuxsamto, carabku wuu xishoodaa. Yaa insha Allahu waxaan ka rajaynayaa barbaartii beesha Ciisena ee dhalinyartii ahayd ee ku jirtay in wax kastiba siday dagaalka wixii ka dambeeyey dagaalka galbeedka City, anigu halkan kuma sharaxay, laakiin xaqiiqda waad wala ogsoon tihiin, waad wala garanaysiin. Ciddii maanta halkaa ka dambaysay ee arrintaa dadkii iska nabadgelyo ku nool, siday doonaanba ha u noolaadaan, nabad iskaga fadhi, dadkii Diraba ka rooray ee halkaa tagay, calanka ka taagay, dadkii oo nabadgelyadoo iska nool, xeer biyo waxaan kusoo ridanaynaa laleeyahay dhulka yaga, ninkii ka dambeeyey iyo raggii dambeeyey maanta way baashaalayaan. Maxaa ka galay dagaalka? Hooya kagama jiro, aabba kagama jiro, cidna kagama jirto. Yaa kolkaas buu ku leeyahay af baan leeyahay, uu halkan leeyahay Ciisaan maxay u noqonayaa, Ciisaan kani u noqonaya, uu booto booteynaya. Kolka maanta sidii dhulkii shalay loogu khaldamay ee dadkeenii uuni dee ma odhanayn hebel iyo heblaaye, hadduu Ilaahay dhaa lagu soo ceshan lahaa falamaheega ha la galo. Dadkan caytamayana sadaqadii baan ka joojinay, sadaqadii baa laga joojiyey. Insha Allahu markii dhulkeena aan soo xeraysano, intii sadaqatul jaariya aan siinaynana waan siinaynaa, hana cafiyaan. Intaa aan ku jirno dagaaladana nima caayeno, nima aflagaadeynayno. Kii lahaa kab a lagala dhaca Ciisaha, saddexda wasiirba ma istaahilaane, kab ha lagala dhaco. Iminka maaha waxa lagula xisaabtami, mar dhow waa lagula xisaabtami doonaa insha Allahu. Waxaan rajaynayaa layfafkayga dambe in aan hadduu Ilaahay idhaahdo aan farxad iyo faanfaan nagula soo noqon doono insha Allahu. Guushuna way noo dhowaan doontaa, laakiin canfariyada halkaa iska dhig. Canfar nolosheeda waxay arkin bay arki doontaa, ana kana sheekayn doontaa, ubadkeygana uga sheekayn doontaa dib dambe inaa Ciise faraha ku fiiqin. Maantana intaa ay xasuuqdana waxaa ka dambeeyey kuwa yagaa ka dambeeyey. Intoodan baa lasoo adeegsanayay, hebel iyo hebel iyo hebel baa loo garanayaa. Waa dadkii Garbaciisa ku noolaa, ha ku ahaado siyaasad ha ku jiro. Intii fariidiinta dagaalamayeen ahaa, geesiyada ahaana, maxaa la yidhi? Waa dabadhilifiin. Ciise sidaa iska daa, kiisa khaldan ilaa intuu qabanayo maanta. Haddii toole Ciise hadduu qaban waayo kiisa khaldan, annagu Ciisanimo haddee toole inoo laaban ma jirto. Maalintaan qabanno keena khaldaneen tusno, waan tooganaynaa kii dabadhilifee la arkay. Iminka waxaa la go'aansaday in la toogtoba, waana la toogan doona. Kiisa lagu arkay maaha maqalka qudhaatii na soo gaadho ina toogashaaba u diyaaraba, waaba xaaraanba inuu Ciise sheegto, lianna garbad walaalkiibuu dhabarka ka tooganaya, faa'iido nooma leh. Kolkaa insha Allah waxaan rajaynayaa, waan soo gabagabeynayaa, waxaana kusoo gabagabeynayaa magaca Ilaahay. Ilaahay waxaan annagu ka dalbanoo dhanba de bashar baa nahe, Ilaahay waa qafuura raxiim, wuuna siiyaa. Ducada hanbadino. Dadkeenii ku dhintay, geesiyaasheenii ku dhintay Garbaciisana faataxada u mara maalin kasto, habeen kastoo Sabti soo galayso, waa habeenkay geeriyoodeen. Insha Allahu waxaan iga rajaynayaa in aad u martiin faataxada, hana iloobina. Caradoodii bay ku dhinteen, dhulkoogii bay ku dhinteen, Ciisayna u halgamayeen. Nin kastoo ku dhinta Garbaciisana oo Soomaaliyana oo dagaalkaa ku dhintana annaguna matalaa, Soomaaliyoona oo dhan buu matalaa. Insha Allahu waxaan iga rajaynayaa oo nigana codsanayaa faatixada habeen kastaba inaad u martiin. Habeenkuna waa Jimce, salawaadkana hala badsho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.